Real Madrid oo dooneysa in hal koob oo kale oo Champions League ay ku darto si ay u gaarto keedii 15aad, iyo Borussia Dortmund oo dooneysa in ay kor u qaaddo horyaalka markii ugu horeysay muddo 27 sano ah kadib. Cariga Ingiriiska, gaar ahaana Wembley, waxaa caawa ku mashxaradi doona Jarmal ama Spain. Finalka Champions League ay ku madalsan yihiin kooxaha Real Madrid oo aan laga badin 12 kulan tartanka sanadkan, iyo Borussia Dortmund oo laba guuldarro wadata tartankan ayaa caawa saacaddu markii ay tahay 4 saac oo habeenimo ku madalsan garoonka kubadda cagta ee Wembley. Afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay wada dheeleen labadan koox Champions League waxay ku kulmeen heerka guruubada. Laba ka mid ah waxaa badisay Real Madrid, halka laba jeerna ay barbardhac galeen. Marka la eego Dortmund dhankeeda, tartankan waxay ku guuleysatay keliya hal jeer sanadkii 1997, kulanka oo kusoo idlaaday 3 gool iyo gool oo ay Juventus kaga badisay. Real dhankeeda waa guuleystayaasha ugu badan ee tartankan ku guuleystay, waxay haystaan 14 jeer. Markoodii ugu dambeysay waxa ay 1-0 kaga adkaadeen kooxda Liverpool. Vini Jr ayaa ahaa dhaliyaha goolkan taariikhda sameeyey. Real Madrid ayaa markii ugu horeysay final ku dheereyso garoonka weyn ee Wembley, waa taariikh kale oo qormaysa. Garoonka weyn ee Wembley caawa waa markii sideedaad oo martigelinayo finalka tartanka kooxaha Yurub. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2013, isla Borussia Dortmund ayaa looga adkaaday oo Bayern Munich u awood sheegatay. Haddaba daawade, Borussia Dortmund miyaa markeedii labaad qaadi doonta tartankan oo abaarta ka haysatay ku dhowaad 30 sano ka bixi doonta, mise Real ayaa 15 jeer tirada gaarsiinaysa?